Baarlamaanka Puntland ayaa kulan la qaatay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah baarlamaanka Minnesota ee dalka Mareykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Siciid Soonah oo ku sugan magaalada Garowe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka waxaa maanta kulan isxog waraysi ah ay la qaateen Ilhaan Cumar oo dhowaan laga soo doortay magaalada Minnesota ee cariga Mareykanka. Kulankan oo ka dhacay xarunta dalxiiska ee Hidaraac ee Garowe, intii uu socday labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha horumarka ku saabsan, maadaama maalmaha soo socda Ilhaan ay ku laaban doonto dalka Mareykanka. Baarlamaanka Puntland ayaa kulanku intii uu socday waxa ay u mahadceliyeen Ilhaan oo dhowaan iyadu soo gaartay Puntland, waxayna ku ammaaneen booqashooyinka kala duwanaa ay ku tagtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo hadal kooban warbaahinta siiyey, waxa uu sheegay inay muhiim tahay xilligan inay iskaashi dhinaca aqoonta ah ay sameeyaan xildhibaanada Minnesota iyo kuwa Puntland.
Waxaan kusoo dhaweynaa dhulkiinnii labaad, ama markii hore dhulkiinnii koowaad ahaa, haatana dhulkiinnii labaad ah. Ku soo dhowaada baarlamaanka. Waxaan jeclahay berrito haddii chance heshaan inaan isu nimaadno, aad aragtaan guriga baarlamaanka, xafiisyadiisa, saan u shaqayno. Maadaama aad cusub tahay, markaad tegtid waxaan u maleynayaa wax badan baad, fikrad badan baad naga soo siin doontaa wixii kaaga kordha. Waxaan isku wadnaa 18 sano baarlamaanka Puntland jiray. Qofka baniaadamka 18 jir qaangaadh buu ku noqdaa. Qaangaadh baan maraynaa. Qaangaadh haddaan gaadhnayna mas-uuliyad badan baana saaran. Mas-uuliyaddaasu in badan waxaan iska saari jirnay haddaan Puntland nahay Soomaaliya. Constitutionka axdigii u horreeyey waxaa noogu qornaa doonista Soomaali mid ah. Ilaa haddana annagu waxaan ku jirnaa sidii aanu Soomaali uga shaqayn lahayn inay Soomaali isu timaaddo, u midowdo, iyadoo federaala oo mid ah oo wanaagsan. Dalku waa dalkiinnii. Waxaan ka rajaynaynaa runtii inaad wax badan oo aragti idinka kordho. Annaga lafteeda waxaanu jecelnahay inaan wax badan kordhisanno. Baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Minnesota inay isku xidhmaan oo aan rajaynayno. Annaga waxaa naga ka faa'iidaysan karaa, idinkana waxbaa laidinka faa'iidaysan karaa.
Ilhaan Cumar iyo saygeeda Axmed Xirsi oo maalmihii dambe booqashooyin ku marayey magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxay baarlamaanka Puntland uga mahadceliyeen sidii ay u soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaaday inay xoojin doonto wada shaqaynta jaaliyadaha dibadda iyo dadka dalka gudihiisa ku sugan, si markaasi arrimaha iskaashiga dhinaca horumarka ay u sahlanaadaan.
Insha Allah, ha tii ugu dambeysay ma aha safarkan, tii ugu dambeysay waay. Waxaan rajaynaynaa inaan soo laalaabano. Aqalka baarlamaanka Puntland mar horaan fursad u helay, mar la xilgelinayay in la joojiyo FGM-ka, laakiin waxaan rajaynayaa inaanan ugu dambeynin. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan galno sidii lagu soo saari lahay dad badan, loona bilaabi lahay sidii laiskugu xiri lahay dadka kusoo guuleysta xilalka wadamooyinka kaleete ay ku nool yihiin ka qaado iyo dadka inta jagadoodo kaleete haysto, sidii laiskugu xiri lahaa oo ay ku yeelan lahaayeen xiriir aqoon wadaagsi ah. Annaga badanaa dadkeenna qurba joogga ah ma u helno fursado oo waddanka sharciyadiisii iyo sida ay loo dejiyo constitutionka badanaa ma naqaano. Aniga waxaan u malaynayaa in aan keli u ahay fahanka constitutionka Puntland iyo constitutionka Soomaaliya. Waxaan kusoo qaatay takhasuskaygii 11kii markii aan joogay, aan si fiican u fahmayo, u bartay. Marka waxaan filayaa in dadka badanaa oo jagooyinka qurbaha ka haayo in ay wadankoodii aynan kiisi fahansaneen, marka in iyagana saas oo kaleeta ay ka faa'iidaystaan oo ay imaadaan oo ay fahmaan oo taasba khibrad ay u noqoto. Qof kasta meeshuu ka yimid iyo wadankiisii inuu ka warhaayo, uu ogaado Waxay u tahay wax fiican oo uu xigsan karo. Marka taasaan rajaynaya. Waxaan jeclaan lahaa in idinkana aad naga caawintaan sidii lagu fududayn lahaa isweydaarsigaas. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa sida sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo Axmed Puntland, caasimadeeda Garoowe. Waxaan jeclahay in mar kale aan idiin soo laabano.
Ilhaan Cumar iyo saygeeda oo kulanka baarlamanka qayb ka ahaa waxaa sidoo kale ay booqdeen maanta jaamacadda BSU, halkaasi oo ay kulan kula qaateen gudoomiyaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xaamud. Socodsoona, Somali Cable, Garowe.